Wadamada Carabta ee dhaca qaaradda Asia ayaa heshiisyo waaweyn oo dhammaantood u quusgooyay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxa ay kula gaadheen dalka Shiinaha, iyadoo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu kolkii ugu horeysay ku dhiiraday arrimo masiiri ah oo wadamada Carabta lafdhabar u ahaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, go'aamo waaweyn oo ruxi doona dunida reer galbeedka oo halkaasi lagu gaadhay, taasoo markii ugu horeysay banaanka soo dhigtay damaca weyn ee Shiinaha uu leeyahay gebi ahaanba inuu yahay dheef wadaag ka sal ballaaran kana istaraatiijiyad weyn marka la isku daro 27-ka dal ee Midowga Yurub iyo dalweynaha Maraykanka oo dhaqaale ahaan tuurta ku sita. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan shirka sida weyn dunida reer galbeedku ay wadnaha farta ugaga hayso ee kusoo idlaaday magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia. 17 dal oo Carbeed, 15 ka mid ayaa ku biiri doona qorshaha loo yaqaano Infrastructure Investment Bank, oo sidoo kalena loo yaqaano the Asian Infrastructure Investment Bank, oo ah bangi weyn oo wadamada Asia uu u sameeyey dalka Shiinuhu, kaasoo qeyb ka noqon doona hanaanka wada shaqeynta, iyadoo sidoo kalena la saxeexay wax loogu yeedhay wada shaqeynta Framework of the China Arab Cooperation Forum. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu ku tilmaamay in wixii ka dhacay magaalada xarunta waa dalka Boqortooyada Sacuudiga Riyaad ay tahay taariikh dhow oo qorantay iyo mid weyn oo laga daba tegay. Waxa uu yidhi: "Taariikh weyn oo hore ayaan ka daba tagnay, mid cusubna waanu xariiqnay." Isagoo khudbad uu jeediyey ay u muuqatay inuu la hadlayo wadamo wax badan ka midaysan camal, ayuu wuxuu ku tiiqtiiqsaday in wadankiisa uu ka hor imaan doono mabaadi'da ku dhisan Islaam nacaybka. Uu markii ugu horeysay uu qiray in aysan aaminsanayn dalka Shiinuhu in diin gaara ay argixiso tahay, iyo sidoo kale waxa uu ugu yeedhay nidaam dhaqaale oo aan loo sinayn, dheef wadaag aan ahayn iyo danquufnimo inay dunidu ka gudubtay. Tiyo uu wacad ku maray in wadankiisa Shiinuhu uu la imaan doono hanaan isku dhafan oo gebi ahaanba muujinaya mid dabacsan oo wadan kasta uu si toosa u arki karo waxa uu ka dheefayo kolka uu doonayo inuu heshiis galo. Xi Jinping sintii lagu guda jiray shirka Carabta waxaa halkaasi ka caddaatay in inta badan wadamada ka faa'iidi doona qorshahan ay yihiin kuwa ilaa hadeer ogolaaday qorshaha nidaamka The Belt and Road Initiative, oo ah hindise ay 20 dal oo Carbeed badankoodu ay ka mid noqon doonaan inay saxeexaan. 15-ka dal iyaguna ku biiraya barnaamijka bangiga maalgashiga dhismayaasha iyo sidoo kale kabayaasha dhaqaalaha, The Asian Infrastructure Investment Bank, ayaa waxay noqon doonaan kuwo si weyn uga faa'iideysta hanaanka dhaqaale ee bangigaas iyo kuwo ku yeesha qor. Waxay noqon doonaan hanaan aan gebi ahaanba hadhowta wadanka laga fadhiisan doonin, wadamadaasna aan laga cururuqey doonin. Waa hanaan u eg inuu dhinac ordayo barnaamijkii loo yaqaanay Swift Code, hanaan ay dalalka reer galbeedku samaysteen, gebi ahaanbana lagu cururuqeynayay dunida oo dhan, si dhowna jilbaha dhulka loogula xidhay wadanka Russia, dabadeedna noqday mid hanaankiisu aysan kala cadayn. Marka wadamada khilaaf uu soo kala dhex galo, meesha ay lacagta ku damee doonto ayuu berber ordi doonaa. Tani waa wax u eg dhammaadka saameyntii ballaadhneed ee dalalka reer galbeedka, sidoo kalena waa loolan dhab ah oo muuqda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo toddobaadkii hore ku celiyey mar kale in dalka Shiinuhu uu u egyahay mid gidaar kasta jiidhaya ayaa haatan u eg inuu yaqiinsaday in rabitaanka Xi Jinping uu ka duwan yahay wixii la hilaadinayo o dhan. Goorsii horeysana afyeenka amniga qaranka dalka Maraykanka John Kirby ayaa waxa uu ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada Shiinuhu ay yihiin kuwo biyo kabar yimid, oo wuxuu yidhi waa kuwo ka duwan wixii aynu isku dardarno oo dhan xisaabteeda. Xi Jinping waxa uu haddaba Carabta iyo wadamadii Islaamka ee halkaas uu kula shiray uu u sheegay afar qorsho oo la yaab leh. Kow, markii ugu horreysay wuxuu qeexay siyaasadiisa ku aadan dhulka Falastiin, wuxuuna ku dhawaaqay hanaanka siyaasadda dalweynaha Shiinuhu uu haatan kadib kula tacaamuli doono Israa'iil, iyagoo sheegay inay u aqoonsan yihiin dhammaan dhulkii la qabsaday ama wixii ka horreeyey intii aan la qabsan sanadkii 1967-dii, dagaalkii 60 maalmood. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dhulkaasi wixii maalintaasi ka horreeyey ay ku jirto bariga magaalada barakaysan ee Qudus ay u aqoonsan yihiin inay Falastiin yeelato, sidoo kalena caasimadooda ay noqoto Qudusta barakaysan. Tiyo kusii laray inay sidoo kale aaminsan yihiin in xalka labada wadan uu yahay hanaanka keliya ee lagu heli karo cadaalad ay ku noolaadaan dadka reer Falastiin iyo in ay helaan amni waara, oo uu sheegay sidoo kalena inay tahay tan keliya ee waajibaadka kuwa qaramada caalamka oo dhan inay ka shaqeeyaan. Waa dhirbaaxo weyn iyo isqaawin siyaasadeed oo ka dhana reer galbeedka. Waa mid muujinaysa in wadamada xataa qaarkood Carabta aysan warkaa ku farxi doonin, gaar ahaan kuwa saxeexay heshiiskii Abraham Accord ay kamid yihiin dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo dhowr dal oo kale ay kamid tahay wadanka yar ee Baxrain, oo iyagu ay kamid yihiin wadamada cagaha ay ku jiiteen Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Laba, hanaanka dhaqaale dhammaystiran islamarkaana dheef wadaag. Waxa uu caddeeyey in dhaqaalaha dalka Shiinaha uu doonayo markii ugu horreysay aysan ahayn mid lamida kan wadamada Afrika ay ka cabanayeen. Inkastoo Shiinaha lagu ammaano inuu qabto waxyaalo la taaban karo markay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, dekedaha iyo lacago cadaan oo wadamada ku qarqiyo, laakiin waxaa mar walba lagu dhaliilaa in uu wadamada lugaha u geliyo deyn ballaadhan, taasoo keenaysa dhibaato aada u xoogan mustaqbalka oo dalka ku noqonaysa laf dhuun gashay, gaar ahaanna ay dhici karto in kaabayaashiisa dhaqaale cudhaadh ahaan looga qabsado, sida wadamo dhowra lagu arkayna ay hadhowta khalkhal ay gasho kaabayaashooda waaweyn, sida dalka aynu dariska nahnay Kenya iyo sidoo kale wadamada ay ka mid tahay Zambia. Laakiin taatu ka duwan ayuu tusay hadeerta wadamada Carabeed, oo wuxuu gebi ahaantoodba qayb ka qaybgelinaya in hanaanka marka hore wax maalgelinaya ay u furan tahay iyagu inay maalgashiga qayb ka noqdaan. Waa sida bangigan oo kale ay u bixiyeen ama ay ugu wanqaleen the Asia Infrastructure Investment Bank, oo ka dhigan in wadamada ka qayb noqon doona ay wax ku yeelan doonaan marka horeba hanaanka unkida bangigaas iyo lacagta uu ku shaqeyn doono. Saddex, qorshaha loo yaqaano wada shaqeynta Carabta iyo dalka Shiinaha, ama sidoo kale the China Arab Cooperation Forum. Hanaankan ama madashan waa mid weyn oo gebi ahaanba ay dhinacyadu si isleeg uga doodi doonaan wax wada dheefsiga. Waxay isweydiin doonaan hanaanka dhinaca istiraatiijiyadda iyo maalgashiga, waxayna kor u qaadi doonaan hanaan la mid ah kan ay dunida reer galbeedku samaysatay oo nidaam dhaqaale ah, kaasoo dhinac walba laga eegi karo. Oo wadamada reer carbeed waxay la imaan karaan khubaro si weyn uga baaraandegtaa, qaybna uga noqotay jaangoynta iyo jaantus kasta oo dhaqaale oo lagu fadhiisinayo hanaankan cusub, laguna hagi doono siyaasadda dhaqan dhaqaale ee wadamadu isku raaci doonaan. Dhinacyadu waxay kaloo dhinac walba iska taagi doonaan kana indhaindhee doonaan wadan walba fardi ahaan danta ugu jirta. Afar, qorshaha Belt and Road, qorshaha loo yaqaano waddo iyo suun, oo mari doonta wadamo aada u tiro badan, oo weliba la aaminsan yahay in wadanka lafdhabarka u noqon doono istiraatiijiyad ahaan kana faa'iidi doona uu noqon doono wadanka Pakistan, oo wadamada Carbeed badankooda oo dhan ama dhammaantoodba cilaaqaad wanaagsan la leh, sidoo kalena ah wadan Muslin ah, Sunniyiin ah, ayaa la sheegay in ay soo wada dhaweeyeen wadamadoo dhan. Waxa uu tusay hanaan maalgashi oo sahlan, sidoo kalena yareynaya saxmadda qaaliga ee alaabaha laisku gudbinayo, waqtiga faraha badan, iyo in la helo ayaa layidhi hanaan casri ah oo wax laisku gudbiyo, bedelkii la isticmaali lahaa maraakiib iyo weliba diyaarado qaali ah muddo dheerna qaadan kara. Gaar ahaan maraakiibta waxaa la isticmaali doonaa hanaanka tareemada iyo wadooyinka baabuurta waaweyn, tiyoo laga dhigayo xarunta dhexe ee wax kala bedelista iyo kala rarista dhexe wadanka Bakistan. Wadamo badan ayaana taa soo dhaweeyey, waxayna u arkeen in qorshahana uu yahay mid cuntamaya. Haddaba arrinta afarta qadiyood marka laga yimaado, arrinta sida weyn wadamada Carabta ugu noqon doonta loolanka waa reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Maraykanku ma saameyn yara markay noqoto wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Arabia iyo dalalka ay ka mid tahay Qatar iyo Imaaraadka. Wadamadaasi waxa uu Maraykanku ka taageeraa hanaanka dhinaca amniga oo loo yaqaano in ciidamada dalka Maraykanka ee goobyaalaha gobolka ay si weyn u indhaindheeyaan, sheedana kala socdaan wax kasta oo xumaana oo wadamadaasi ka dhana, oo ay ku jirto awoodda ciidamada badan ee wadanka Iiraan iyo dhaqdhaqaaqooda Qudus, sidoo kalena ay ka dhan yihiin qolo qomiyadaha iyo weliba dadyowga wadamada Carbeed ku dhaqanay mar walba u ciil cunsan joogitaanka iyo daahitaanka muddada dheer qaatay ee boqortooyooyinka wadamadaasi ka jira. Waxaa kale oo jirta saameyn xoogan oo dhinaca agabka military ee wadamadaasi isticmaalaan. Muddo dheer ayay qaadanaysaa in la bedelo hanaanka qalabka military iyo kuwa amni tiknolojiyadeed ciidamada kuwa isticmaalaan, diyaaradaha, maraakiibta iyo sidoo kale hubka baabuurta gaashaaman ee wadamada Carbeed, gaar ahaan Khaliijiyiintu, ay u adeegsadaan amniga, waayo taa badankeeda waxaa iskale dalka Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka gebi ahaan ama dhammaanba wadanka Sacuudi Arabia uu isticmaalo badankooda waxaa laga soo iibsaday lagana soo waariday dalka Maraykanka. Shirkadihiisa kala duwan ee Lockheed Martin Corps ay ka mid tahay ayaana suubiya. Taasina waa mid kale oo la yaab leh. Waxaa kaloo jira heshiis la yaab leh oo ay wadamada Maraykanka iyo Sacuudigu ku wada jiraan oo mid difaaco gaadhaya 300 oo bilyan oo doolar, laguna tilmaamay kii taariikhda adduunka ugu ballaadhnaa ee hanaan dhinaca heshiis military oo intaasi gaadhsiisan. Waxaasoo dhanna waxaa la aaminsan yahay inay Maraykanku gacanta ku dhufo karaan. Hase yeeshee khubarada qaarkood waxa ay ka digayaan in Maraykanka laftiisa uusan ku degdegi karin inuu gebi ahaanba jexjexo heshiisyada, tii oo laga baqayo in dalka Sacuudi Arabia uu mid mid uga siibto bedelka. Haddaba marka laysku soo wada xooriyo, haatan arrinta gobolka wuxuu eegyahay in ay dhinac u dillaantay.
Dowladda dalka Sacuudi Arabia, wasiirkada wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Farxaan bin Faysal ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay in wadankiisa uu laba daran mid dooro uu qaatay, wuxuuna sheegay in wadanka Sacuudiga uu yahay wadan ballaaran oo geli kara heshiisyo kala duwan, wuxuuna ku laray in wadankiisa ciduna aysan kala doorasiin karin midig iyo bidix. Amaanaal.